Kadib maalinimadii shalay ahaa markii roobab wata dabaylo islamarkaana geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca iyo weliba burbur hantiyeed ay ka da'een magaalada Hargeysa, waxaa kormeer ku soo maray duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, kormeerayey goobihii uu khasaaraha soo gaadhsiiyey roobkaasi dabaylaha watay. Waxaanuu maayarku arrimahani ka hadlaya uu yidhi:
Ilaahay raxmaadka Ilaahay haynoo shubo, waynu u baahan nahay nimco waliba nuqsaan leh. Roobkii maanta da'ay weli khasaari lama laysuma geeno, laysuma geynin. Sidan halkan aad joogtaan, macradkan oo boodh weyn ku sameeyey oo dibadda yaalay, khaladku lahaa imka sheegi mayne, khasaare aad u ballaadhan ayaa gaadhay. Khasaaraha ka ballaadhan ee ilaa imkaan hubnaa waxa weeye shaqaale dhisaya aqal inay saddex qofna dhinteen, labana dhaawac yihiin, haddana cusbitaalka la geeyo, ambalaaskii qaaday. Saddex qofna waa dhimasho, laba qofna waa dhaawac ilaa imka intaannu hayno. Run ahaantii way jiraan meelo badan oo boodhar ku dhaceen, boodhar badan baa dhacay, waxaa dhacay tirar badan oo laydh. Waa ogtiinoo dee maalinba maalinta ka dambaysa waynu dhismaynaa. Waa laga yaabaa tir si khaldan u taagan wax aynkaa. Roobkuna dabayl badan buu lahaa, khasaarahana waa laga wada shaqaynayaa. Cagafyadii magaalada way ku jiraan, bilayskii, debdemiskii, dhammaan waaxihii dawladdoo dhani way wada shaqaynayaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.